Malaayiin qof ayaa isticmaala chatbotska AI-ga sida Gemini iyo ChatGPT, laakiin dadkaas ku dhawaad 95% ma aha kuwo si dhab ah uga faa'iideysta ama si wanaagsan u isticmaala. Taas macnaheedu maaha in AI chatbotka sida Gemini ay xun yihiin, laakiin waa isticmaalka dadka oo aan wanaagsanayn. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa afar farsamo oo ay muhiim tahay in aad ka taqaanid Gemini AI. Afartan farsamo waa afar farsamo oo kaa dhigaya qof aad u yaqaana ama si wanaagsan uga faa'iideysta Gemini AI, kana mid noqonaya dadka yar ee si wanaagsan uga faa'iideysta AI chatbots. Afarta farsamo, kan koowaad ayaa ah deep search, sida aad xogta si qoto dheer uga baari kartid sources kala duwan ee internetka adigoo isticmaalaya Gemini. Kan labaad ayaa image creation, sida aad abuuri kartid sawirro tayo sare leh kuwaas oo ku abuursid Gemini. Farsamada saddexaad ayaa ah Google Workspace Integrated, in aad apps-ka kale ee Google leeyahay aad ku xiri kartid Gemini-gaaga adigoo ku dhex isticmaalaya. Kan afraad ayaa ah sida aad Canvas u isticmaali kartid una qori kartid codeska iyo qoraalada dhaadheer. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa afartaa farsamo ee muhiimka ah. Haddii tahay markaa kuwaris oo channelka soo booqato, subscribe saar, like saar muuqaalka, una sii share gar asxaabtaada. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadda waxaan isla arki doonaa farsamada koobaad oo ah deep search, sida aad xogta si qoto dheer uga baari kartid internetka. Inaad internet xogta ka baarto waxay qaadan jirtay muddo dheer, laakiin hadda Gemini wuxuu kugu qabanayaa daqiiqado kooban, asagoo kuu keeni doona source kala duwan ee ku jirta xogta aad rabtid, sidoo kalena ku raacin doona linkiska aad xogta ka heli.
Deep search markaan sameynno, waxaan dooran doonaa toolska. Tools qaybta calaamadaas ay ku qoran tahay saa u doorantaa, kadibna waxaa sii dooran doontaa deep search meesha ay ku qoran tahay. Hadda wuxuu isa aragtaan file sourceska Google oo dhan linkiska ku jira ayuu si fudud noogu keeni doonaa. Tusaalahan waxaan dhihi doonaa updateska ugu dambeeyay ee sawi. Hadda waxaan weydiinay updateska ugu dambeeyay ee AI-ga inuu noo soo saaro. Intaa kadib hadda wuxuu bilaabayaa in uu markaas si qoto dheer u baaro meel kasta oo resourceka Google dhexdiisana uu nooga soo saaro. Hadda start search ayaan bilaabi doonaa. Marka hore waxyaabaha uu ka baaraya ayuu markaa noo soo saaray. Search websites, inuu website ka baari doono updates ugu dambeeyay oo AI uu sameeyay. Hadda waxaan dooran doonaa start research inuu noo sameeyo. Hadda wuxuu si fudud noogu sameeyey deep search qoto dheer, kaas oo noogu soo koobay dhammaan xogta aan u dirsanay oo ah isbeddel ku dhacay AI-da. Mid kasta wuxuu noo sheegay isbeddel ku dhacay shirkadaha. Sidoo kale sidaa wuxuu noogu soo koobay si af Soomaali ah. Sidoo kale mid kasta oo kamid ah wuxuu raaciyey linkiska aad ka heli kartid iyadoo dhammaystiran. Wuxuu sidoo kale meeshan sa aragtid hadeer wuxuu yiri shaxda koobaad, heerarka isbedeladii ku dhacay, isbarbardhigga modelska horseedka ah, yani ugu sarreeya 2025, 2026. Wuxuu isbarbardhigay ChatGPT, Gemini, Claude, DeepSeek, asagoo mid kasta af Soomaali adeegsanaya. Sidoo kale xogta si faahfaahsan oo qoto dheer oo af Soomaali ah ayuu noogu sharaxay. Wuxuuna sidoo kale noo soo raacshay linkiis iyo aan haddaan rabno in xogta si akhrisano, sources used in the report aad si isticmaali karto, waa marka aad xogta iyadoo dhammaystiran ka heli karto, iyadoo koobanna uu ku keenay. Sidoo kale meeshan hadda wuxuu leeyahay laba option ayuu siiyey: inaad degsatid oo aad markaas export docs ahaan aad u degsatid, iyo inaad markaas sii share geliso oo ciddii aad rabtidna aad la sii wadaagtid. Sidoo kale waa sii wadi kartaa haddii aadan ku qancin xogta oo waa sii baari kartaa. Saas hadda xog aan waqti badan Google haddaan ka raadinayno nagu qaadan lahayd ayuu si fudud oo Soomaali ah oo linkiska aynu ka heli karnana uu markaas ku daray ayuu noogu soo koobay. Gemini awood ayuu u leeyahay inuu xoogaha internetka dhexdiisa uu si fudud kugu soo koobo, kuuna updateka ugu dambeeyana kugu keeno. Waa AI ugu awooda badan markaas, sababtoo ah shirkadda Google ayaa iskale oo waxa weye hormarisa. Shirkadda Google-na xogaha ugu badan waa website-ka lagu keediyo ama laga heli karo.
Sidoo kale hadda waxaynu sameyn doonaa image creation. Farsamada waa mid kaa caawinaysa inaad sawiro tayo sare leh ku abuurtid Gemini.
Hadda waxaynu abuuri doonaa sawir. Sawir markaan rabno abuurno, meesha saddexda labada calaamadood ku qoran tahay ee ku qoran tahay tools ayaa sawir faran doonta. Kadib waxyaabahan kuusoo baa waxaa ka dooran doontaa create images ama calaamada noona banaan ayaa saaran. Markaa saa u dooratid, hadda waxaa abuuri kartaa sawir alaala sawirka rabtid, adoo prompt yar oo sawir ku saabsan u diraya. Hadda marka waxaan dhihi doonaa sawir shimbir duulaysa oo realistic. Hadda waxaa ku niri sawir shimbir duulaysa oo realistic ah. Hadda wuxuu noo sawiri doonaa shimbir yacni cirka duulaysa, taas oo realistic u muuqata ama xaqiiqo u muuqata. Saa aragtid, hadda wuxuu noo sawiray shimbir oo cirka duulaysa, taas oo realistic ama dhab u muuqata. Sawirka hadda markuu saa kugu sameeyo, wuxuu kuu saari doonaa saddexdan calaamadood ah: inaad degsatid sawirka, inaad linkiga ama imageka aad copy tirahdid, sidoo kale haddaa rabtid inaad cid kale usii share garaysid, waa la sii wadaagi kartid. Sawirkan ayuu sawiray markaas oo shimbirta duulaysa realistic ah aan ku niri. Sidoo kale saddexda qaab oo kalena waa ku sameyn kartaa. Saddexda qaab ayaan uga cadsan qaabka sawirada loo sameeyo.
Farsamada afar saddexaad oo ah Google Workspace Integrated, sida aad appska kale ee Google leeyahay ugu xiri kartid Gmail-gaaga adigoo ku isticmaalay apps kale Google leeyahay sida Gmailka, Docs iyo kuwa kale oo aad ugu xiri kartid.
Si aan ugu xirno, marka koobaad waxaan dooran doonaa settingada Gemini. Settingkii ayaa saa ugu dhufan doontaa. Waxaa kusii dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay "Connect apps". Saa markaa usii dhufatid, waxaa kusoo bixi doona appska Google oo dhan. Markaas si aad ugu xirtid, meeshan ayaad markaas on ka dhigaysaa. Intaa kadib wuxuu kuu saari doonaa "To complete to request, Gemini will access and manage items for Google Workspace." Google oo dhan ayaad markaas ku xiri doontaa, hadday noqoto emailska, calendarka iyo waxyaabaha kale markaas uu Google appskiisa oo dhan. Waxaa sii dooran doonaa connected. Hadda sidaas ayaa u xirnay appska kale ee Google Gmailkeena. Marka tusaalahaan hadda waxaan rabnaa inaan aragno saddexdii message ee loogu soo diray Gmailkeena. Saa ugu dhufana, marka koowaad hadda waxaan dooran doonaa calaamadan loo yaqaan at. Calaamad at loo yaqaan ayaa dooran doontaa. Hadda waxaa kusoo bixi doona markaas appskii Google uu leeyahay. Gmailka ayaan sii dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa "Noo sheeg saddexdii message ee ugu dambeeyey." Kadibna waa u diri doonaa. Hadda wuxuuna siin doonaa saddexdii message ee ugu dambeeyey ee Gmailkeena loo soo diray. Sidaas fudud ayaa apps kalena ugu dhex isticmaali kartaa Gmailkaaga. Sida marka aragtid, wuxuu noo soo dirayaa saddexdii message ee ugu dambeeyey ee markaas uu noogu soo dhacay Gmailkan hadda aynu isticmaalayno, taas oo si fudud appska Google kalena aad si fudud ku dhex isticmaali kartid.
Hadda waxaan isla arki doonaa farsamada ugu dambeysa oo ah Canvas. Markaa rabtid inaad qoraal dheer qortid, Gemini uu kuu qoro, waxa ma edit gareyn kartid sida caadiga, laakiin Canvas wuxuu ka caawinaya inaad qoraalada dhaadheer iyo coding aad wax ka bedeshid. Sidoo kale Gemini markaa wuxuu kuusoo furi doonaa page cusub oo aad ku edit gareyn kartid kuna hagaajin kartid. Aan isla aragna sida loo sameeyo Canvas.
Canvas aa u dooratid, saddex tool saa ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa Canvas meesha ku qorantay. Saa markaa u dooratid, waxaan leenahay tusaale ahaan "Qor qoraal ku saabsan taariikhda Darwiish." Canva badanaa waxaa loogu talagalay qoraal dhaadheer. Qofku markuu qorayo, wuxuu kuu soo furi doonaa page cusub oo ka baxsan kii hore, kaas oo aad si fudud u edit gareyn kartid, qofna usii diri kartid, una koobiyeyn kartid. Hadda si aragtid, marka qofku Gemini dhexdiisa qoraal ku dhex qoray, qoraalka ma koobiyeyn karo. Waxaa ka wadaa ma u edit gareyn karo, waxna kuma bedeli karo. Sidoo kale badanaa ma laha inaad la digi kartid ama aad sii print gareyn kartid. Kan intaas buu leeyahay. Waxaa loogu talagalay wuxuu kusoo furay aad aragtid, aad edit gareyn kartid farta iyo dhammaanba wax kasta oo ku saabsan aad ka bedeli kartid. Markaa rabtid inaad tusaalaan hadda waxaan bedeli karnaa titleka, waynu bedeli karnaa. Saas ayaa ku dhufan doontaa. Kadibna wixii aragtay ayaad markaas ugu qori doontaa. Gemini dhexdiisa marka qoraalka ku dhex qornaan lahaa, maanan bedeli karin, maanan edit gareyn karin. Sidoo kale codinga dadka barta ayaa badanaa isticmaala oo codeka ku sixi kara kuna hagaajin kara codekooda oo markaas si fudud u adeegsanaya.
Afartaa farsamo ee muhiimka ayaan ku aragnay muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Hanaga ilaaw inaad subscribe noo saarto, channelkeena like na saarto, una sii share asxaabta.